Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siinayay telefishinka Citizen TV ee Kenya, ayaa waxa uu ka jawaabay su'aalo badan oo ku saabsan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Jeff Koinange oo ah wariyaha waraysiga qaadaya ayaa ugu horeyn waxa uu weydiiyey xilliga ciidamada Kenya dib loogu soo celin doono dalkooda iyo sababtii ugu weyneyd ay Soomaaliya u tageen.
We are in Somalia alongside other forces from Uganda.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya, Aadan Barre, oo su'aashaas ka jawaabaya ayaa yidhi: "Waxaan Soomaaliya la leenahay xuduud dheer, lama mid yihiin sida Burundi, Uganda, Jabuuti, Maraykanka iyo quwadaha kale sida Turkiga waxay saldhigyo ku leeyihiin Soomaaliya. Balse Kenyaan ahaan maxaan ka doonay Soomaaliya? Sababtoo ah waxaa galay amniga dalkeenna inaan ilaalino. Midda labaadna, sida aan hadda samaynaba markii aan tagnay DRC Congo, waxaan ka caawinaynaa dhismaha isteedyada dalka Soomaaliya si dalku mar kale cagihiisa dib isugu taago. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan ka qayb qaadano soo afjaridda colaadda Soomaaliya iyo dib u dhiska dalkaasi Soomaaliya. Waxaan wadaagnaa xuduud gaaraysa 800 oo kilomitir. Sababta ugu weyn ee halkaasi aan u joognana waa amniga gudaha dalkeenna. Ciidamadeenna waxa ay kala joogaan xuduudaasi labadeeda dhinac, Soomaaliya iyo gudaha dalkeena Kenya. Muhiimaddu waa ilaalinta amniga dalka iyo caawinta dowladda Soomaaliya iyo isteedyada halkaasi ka dhisan. Ma jiro wax ay Kenya gaar la tahay, waxa ay la mid tahay quwadaha kale ee halkaasi jooga si dalkaasi uu u noqdo mid dib u soo kabta. Kenya waxa ay la mid tahay quwadaha jooga Soomaaliya si ay u gacan qabtaan. Dhammaantoodna waxay hoos tagaan howlgalkii lagu magacaabi jiray AMISOM ee haatan loo bixiyey ATMIS. Waxaan halkaasi ku tagnay ogolaanshaha United Nation Councilka, taas oo xal loogu raadinayo xaaladda Soomaaliya. Waxaan hadda kuu sheegayaa war cusub oo ah in Diseembarta soo socota ciidamadaasi gebi ahaanba hoos loo dhigi doono, kuwaasi oo la jari doono qayba qayb, ugu horeeyaan ciidanka Uganda si lamida ciidanka Kenya, kuwaasi oo si tartiib tartiiba dhammaantood ugu noqon doono wadamadooda si amniga guud ee dalka ay ula wareegaan Soomaalida." Dhanka kale waxaa la weydiiyey Aadan Barre Ducaale: "Intii aad ku jirteen howlgalka waxaa dhacay weeraro badan oo gudaha Kenya laga geystay, sida weerarkii Garissa University, Mpeketoni, Westgate, Dusit iyo kuwo lamida. Xilli aad leedihiin ciidanka waxa ay u maqan yihiin howlgalka amniga gudaha dalka Kenya iyo caawinta Soomaalida, sidee ku dhacday taas?"
They did 3 weeks ago. I mean, one of the most heinous acts in Mogadishu.
Aadan Barre oo arrintaas ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaad og tahay 3 sano ka hor kooxda Shabaab waxa ay ka sameeyeen Muqdisho qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda, markii ay qarxiyeen goob suuq ah sida Gikomba u mashquul badan. Kuwaasi iyo kuwo badan ayay ka rideen Muqdisho. Marka ilama aha keliya Soomaaliya iyo Kenya ee adduunka dhan ayaa wajahaya xaalado amni oo ka imaanaya kooxaha sida Shabaab oo kale ah. Marka waxaan u taagannahay in aan ka hortagno. Kenya waa ay ka go'an tahay. Hadda waxaa og tahay in ciidamo ka socda Ruwanda ay joogaan dhinaca Mosambiik, kuwaasi oo ka hortagaya koox la mida Shabaab oo ka jirta gudaha dalka Mosambiik." Si kastaba haatee, wasiirka arrimaha difaaca ee dalka Kenya, Aadan Barre, ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay ka go'an tahay sidoo kale inay la shaqeyso dowladda dalka Congo, oo uu sheegay inay ka garab istaagi doonaan xasilinta deegaanada ay ku xoogan yihiin kooxda M23. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid Kenya ay qayb kaga noqonayso ka hortagga waxyeelo soo gaarta amniga gudaha dalkeeda iyo caawinta dalalka dariska ah. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.